Pathaan, ma og tahay in qisada filimkani ay tahay mid xaqiiqi ah?
Smallpox 1980kiisu lama burburin.
Bartamaha magaalada Moscow, caasimadda dalweynaha Ruusiya, waxaa lagu hayaa sambal ka mid ah ama qayb ka mid ah fayraskani halista ah ee smallpox.
Dabaqan aad u jeedidna xafiisyadiisa ayaa badan. Dabaqan waxaa lagu magacaabaa Woskage. Dabaqa 92aadna waa meesha ugu amniga badan ee wax la dhigto.
Filimkani waxaa weerar lagu qaadayaa Ruusiya si loo soo xado sambalka halista ah ee smallpox si loogu weeraro dunida, taasi uu aad u danaynayo John Abraham oo ku jiraya filimka laadarnimo.
Hoo, qabso.
Dhammaan dunida fayraskani waxa uu yaalaa laba meel, mid waa Ruushka, haddaba midda kale waa intee? Waa maxay smallpox? Maxay tahay sababta small?